Waxyaabaha uu qof walba jecel yahay. Waa hubaal in safar walba uu kugu reebi doono xasuus, mid damaashaad iyo mid raaxo ama mid rafaad iyo dhib ah. Baasaboorkaaga wuxuu qayb weyn ka yahay inaad safarkaaga ku raaxaysato. Waxaa jira oo la aqoonsan yahay 195 baasaboor iyo dukumiintiyo sida kuwa United Nationka ah oo lagu safro. Maanta waxaan idiin wadnaa 10-ka baasaboor ee ugu awooda badan dhanka safarka caalamka. Waxaana lagu kala hormariyaa hadba tirada waddan uu baasaboorkaasi u fasaxan yahay inuu ku galo dalalka kale ee caalamka, fiisa ama dalkugal la'aan. Waxaa dhici karta in kala horeynta ay isbedesho sanad waliba. Xogtani waxaan ka soo xiganay CNN Travel Edition. Waxaan hubaa in dad badan ay isleeyihiin waxaa ugu horeeya midka Maraykanka, halka kuwo kalena ay sugi laayihiin inay ogaadaan halka uu kan Soomaaliga kaga jiro kala horeyntan. Waxaa kaalinta koowaad soo galay dalka Jabaan, waxaana dadka wata baasaboorka Jabaan ay si free ah ku geli karaan 190 dal. Waxaa kaalinta labaad ku jira wadanka yar ee Singapore iyo South Korea, waxaana loo ogol yahay dadka sita baasabooradan inay si shuruud la'aana ku galaan 189 dal oo caalamka ah. Kala horeynta waxaa kaalinta saddexaad isla wadaagaya wadamada Germany iyo Faransa, waxaana muwaadiniinta wadamadaasi u furan inay booqdaan 188 dal si shuruud la'aan ah. Kaalinta afraad waxaa wadaagaya wadamada Denmark, Finland, Italy iyo Sweden, waxayna booqan karaan 187 dal. Kaalinta shanaad waxaa isla ciriirsanaya wadamada Luxembourg iyo Spain, waxayna ay muwaadiniinta wadamadaasi booqan karaan 186 dal si shuruud la'aan ah. Kala horeynta waxaa booska lixaad isla wadaagaya wadamo waaweyn: Norway, Austria, Netherlands, Portugal, Switzerland, United Kingdom iyo United States of America, waxayna booqan karaan 185 dal oo caalamka ah. Booska toddobaad waxaa ku wada jira Griiga, Ireland, Canada iyo Belgium, waxayna booqan karaan 184 dal oo dunida ah. Dalka Czech Republic ayaa ku jira booska sideedaad, waxayna muwaadiniinta waddankaasi booqan karaan 183 dal oo dunida ah. Malta waxa ay fadhidaa booska sagaalaad, waxayna booqan karaan muwaadiniinta dalkaasi ilaa iyo 182 dal oo adduunka ah. Wadamada New Zealand, Australia iyo Iceland ayaa soo ciriirsaday kaalinta 10aad, waxaana muwaadiniinta wadamadaasi ay booqan karaan 181 dal si shuruud la'aan ah. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa kaalinta 94aad, waxaana ka sareynaa wadamada Afghanistan, Ciraaq, Bakistan iyo Syria,